Sowkaaga hadalgalkii cadda. No, wuu shaqaynayaa, shaquu ku jiraa. Ah, quruxda waa u dhalasha, maamo. Maamo, quruxdu waa qalbada, quruxdu waa qalbada. Inaad dhalaashid oo caddaatid oo geedkaa la eg tahay oo gudgududan tahay, waxaas qurux maaha. Quruxdu waa qalbada. I hope nimanka Soomaaliyeed oo quruxda iyo naagaha Soomaaliyeed qalbada inaad ka qurxan tihiin. I hope inaad tihiin bini aadam. I hope inaad bini aadamka si fiican ula dhaqantaan. I hope waddankiina inaad dhisataan. I hope inaad iscaawisaan. I hope inina iskufsan. I hope inina isdilin. Quruxdu ma ahan korka. Korka had laga qurux badan yahay, laakiin hoosta waxaa laga yahay malax shabalaaza hoosta laga yahay, mafahamta? Inside. So quruxdu, aniga I was not born ina cad bad ciil uma qabo anigu caddaan iyo qurux. Alxamdulillah, qurux intuu isiiyey Ilaahay, aqli buu isiiyey. Ilaahay wuxuu isiiyey aqli. Ilaahay dhibaato badan baan soo maray, wuuna iga saaray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. My lips are good. It doesn't have any problem. It's just bahashaan mariyey waay. My lips are good, however. I don't have any problem with my lips. My lips are good. It doesn't have any problem. If I remove it from this, bahashaan waay, sokor waay, sokor camal waay. It's like a sugar ay leedahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Because Ilaahayga anaga i abuuray, it makes me the way I am and I'm so happy. Laakiin idinku uma lihidin. Idinku Muslim baad sheeganaysaan, diin baad sheeganaysaan, but you have no iimaan. Anigiyaaba dood ka qabtaan. Anigii iimaanka, anigi abuuristayda waxaad ka qabtaan, dood ka qabtaan. Abuuristayda dood ka qabtaan. So abuuristayda aniga anaa iskale abuuristayda. Adigu abuuristaadaad leedahay, adigu abuuristaadaad leedahay. Anigu waxaan leeyahay the way I look, I'm so happy about it. It doesn't bother me. Intaan kuula imaado kuma dhihinin I am sick of it. Oh my God, I see you, mame. What's up? How you doing? Long time, my dear. Long time, mame. Yes, you have to have a beautiful soul. That's number one thing. Why maxaan warbax hore aad darabta kugu yeeray? Maxaan sameeyey anugu? I didn't do nothing. I just enjoy my life. Noloshayda ku raaxaysta anugu. Noloshayda jacaylkii haddaa sugayaa, bahalkaan uu jiidayaa, ma garata. By the way, waa la wadaya, waa isoo umu. Yes, asagaa qaadaya. Yes, all the way. Intuu ka shaqeeyaa noo xaafadaydu ka shaqeeyaa. Intuu ka shaqeeyaa noo xaafadaydu ka shaqeeyaa. Gaarigayga waa dhigaa, gaarisa qaadanayna. Gaarigayga waa dhigaa, gaarisa qaadanayna. Yes, farxadda waa cajiib, farxadda waa cajiib. Dumarka Soomaaliyeed maalintii ay dhalato farxad la'aan ay ku dhalanaya, qof jecel ma jiro. Maalintay soo korto reeray u adeege, ciyaalnimo ma soo marayso, wiilashii iyo reerkii u adeege, wiilal waaweyn oo kastumooyinka u dhaqee. Maalintii haddana ay weynaato ninay guursane, ilmihii ay u korine, haddana qalbadu ka dilaa, wuu ka tegaa, naa kale ka raaca, ciyaal raabiiqa wuu ka tegaa, ilmihii ay korine. Ilmihii markay korisay u weynaadaan, hadday doonaan qaar ah ciyaal suuqin, nin daala ilmo laga dhala waa fahmaysaa, suuqay gelayaan, ayadii la rafaadaysa, kuwaa kaniina iska cunaa, iyadaa la rafaadaysa, kuwaa waxa wax soo dilayaan xabsiga gela, iyadaa la rafaadaysa. Hadday fiicnaadaan ayeeyaa laga dhigaa, hadhowna ilmo ayeeya ay korinaya. Yaa la waala afaaraha kuma jiraan. Sax, ana raaxeysta, ana gabar yara ahay, inaan raaxeystaa rabaa, ani wax iska kay koolkoolsadaa rabaa, aniga inaan raaxeysta usoo jeesta ani naftayda, ma fahamteen? Waa la dhimanaa, laakiin ani rafaadkaa soo maray marnaba gadaal inaan ugu noqdo. I just wanna enjoy my life. I don't want ina stress dambe. I don't want cid dambe is dhibaatayso. I don't want cid dambe. I just want to be happy. I hope a lot of you guys happy ma tihidin. Anigaba maalin maalmaha ka mid ah happy ma ahaan jirin. Waxaan idin rajaynayaa inaad happy noqotaan, insha Allah. Waa idiin ducaynayaa. Maanta hadday idinku taagan tahay, hooyooyin badana ilmo ka xanuunsan yihiin, hooyooyin badana single mother maanta ilmahooda sheex u haysan, hooyooyin badan baa maanta rafaadsan oo ilmahooda aan iskuul u haysan, hooyooyin badan baa maanta dhar haysan, hooyooyin badan baa maanta nimanka way qayalayaan, they don't care, saaxiibka baa jaadka u qaadaya. Laakiin a lot of us we are going through a lot. So insha Allah la isku duceeyo inuu Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan uu Ilaahay farxad siiyo. May Allah make you guys happy, healthy and long life, insha Allah. Ilmaheenana Allah nooga dhigo kuwii naftooda anfaca. Ma aha ilmuhu adiga inay ku anfacayaan, ha dhihin inay anfacaan bay rabaan. No, cunugu naftiisa hadduu anfaco, adigana wuu ku anfacay, wuu kaa foofay. Meel kasta gabar baa ku dhibaataysan, meel kasta gabar baa la gubaya. Waa aragtay gabadha la gubay. Meel kasta gabar baa la dhibaya, meel kasta gabar baa la dhibaya.
Meel kasta, sala Allahu calayhi wasalam, meel kasta gabar baa lagu dhibayaa, meel kasta gabar meel baa gabar baa lagu dilayaa, meel kasta gabar baa lagu gubaya, meel kasta hooya ilma ka xan. It's so hard, hooyooyin oo ilmihiina markay idinka gaajaysan yihiin. You don't know how it feels when your kids are sick. It's really hard. Cunugaaga markuu kaa xanuunsan yahay, cunugaaga markuu kaa gaajaysan yahay, cunuga nimankan, they don't care because in a second innaga ilmaha jirkeennaa laga soo jaray, innaga ilmaha jirkeennaa laga soo jaray. Nimankan laakiin hal hameen ninkan danta ugu jirtay inuu ninkan dadka danta ugu jirtay inuu, maxaa la dhahaa, uu iska imaado, wax ka imaadaan danta ugu jirtay. Ilaahu iga keen, Ilaahu iga keen, Ilaahu iga keen. Can you believe that? Because you know why age is a number? Because you know why age aniga ma iga muuqanayo? Because aniga selfish ahay. Selfishna uma ihi inaan dadka dhibaateeyo. Selfish waxaanu ahay anigu naftayda inaan ilaaliyo. Jacaylkayga anytime meelahan ka imaanaa, anytime my child is gonna come, roobaa da'ay. But anyway, aniga selfish uma ihi qof inaan dhibaateeyo. Selfish uma ihi anigu inaan dad caayo. Selfish uma ihi inaan qof xaasid ku noqdo. Laakiin selfish waxaanu ahay inaan naftayda Oh, gaarigaasaa doonaya. I think jacaylkaygu doonaya. Selfish waxaanu ahay inaan naftayda u taagnaado. Can you believe that? Selfish aniga hadda ka hor sheekaa idiin hayaa. Hadda ka hor aniga markaa joogay wadankii joogay oo like horta aniga markasta shaqaale ahaan jiro, okay? Haddaa gurigeena joogo, gurigeena marka in yar gurigeena ma joogin aniga dad markaa la joogo dadka shaqaalaha u ahaan jiray maaha. Markaa oo maqaaxiyaa ka shaqayn jiray. By the way, I'm so happy. Soomaalida hal waxaan ka jeclaa waxaa waaye, haddaa xataa at least u shaqayso, ha iska ka abuseen, but at least dad fiicanaa la nool noolaan jiray. Mararka qaarkooda markii oo aan la noolaan jiray dadka oo la noolaan jiray gurigiyaa hagaajinaa. Let me tell you something. Ani I love dadka raadiyaha haysta. Ani maxaan jeclaan jiray dadka raadiyaha haysto. Qof markaa la joogo na wax kasta waa kuu qabanaa, raadiya iyo cajalada isiyaan leh, raadiya iyo cajalada isiyaan leh, raadiyaha iga tagay lala ku duuranaa, ma fahamtay saaxiib? Aan waxaan sameynaa jikada markaan gelin. Aniga trickayga waxa waaye, markaan rabo inaan jikada guriga hagaajiyo, anaa is qurxinaya marka ugu horeysa. This is my trick. Aniga markaan rabo jikada inaan galo, first aniga baa waxaan samaynayo inaan isqurxiyo, jirkayga takeergareeyo, stay like anoo happy oo qurxan, intaa dhexda xirto, music daarto, aan saa u kala hagaajinaa, ma fahamta? Hebel wuu shaqeynayaa. Let me tell you something. Markaasaa saas intaa hawsha u qabto, cuntada kariyo, farxad jikada. Waxaan jeclaan jiray dadku inay iga kala tagaan mise guryahooda iga kala galaan. Habar meelaha marmaraysa iyo naagaha qaarkooda controlaya. Naya, waxaan maxay tahay? Lagu sheega naya. Aniga naag weliga kama qaadan bullshit. Naagaha waa u sheegi jir, nayaa dhegeyso, aniga iguma qaylin kartid, okay? You know who likes me already? The neighbor kaaba ijecelbo. Already the neighbor loves me, you know what I'm saying? Enjoy your life, life is short. Thank you so much, my brother. Thank you, or sister, whatever. Thank you. Fiir shaka idii hayay. The neighborka already wuuba jecel yahay. The neighbor waaba ani reer haddaa la joogo, dadka dariska already waabay jecel yihiin, kuwa ka sii shisheeye waabay jecel yihiin. Haddii naagta isku keey waalwaashanaa baxbaa leeya ftada la ka gelina. So hadda ka hor anigoo yar baa waxaa dhacday, naagaa u shaqayn jiray. Naagta ilmo badan ay haysataa, naag iyo nina u shaqayn jiray ilmo badan. Aad iyo aad isu dawaanahay, maasha Allah saaxiib. Yes, nolosha umuya, nolosha happyga, farxadaada adaa samaysan karto, ma fahamta? Noloshaada adaa samaysan karto, noloshaada farxadda adaa samaysan karto. Inaad lacag haysato xataa kuma xirna, inaa baati yaroo haysatid oo baatigaaga dhaqatid oo hadda ani adhista hadda fiiriya cuntooyinka hadda wadanka laga helo raqiiska ah uu cunto fiican waay. Hadda kaba soo qaabo baasta iyo bariis iyo waxaas unhealthy waay, waxyaalaha lagu jirida waay. Hadda kaba soo qaabo.